Waxaa si ballaadhan maanta loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi magaalada Laascaanood. Waxaana ka hortegay wafdigaasi mas-uuliyiinta gobolka, taageerayaasha xisbil xaakimka iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool. Soo dhoweyn ballaadhan kadibna wuxuu kulan ballaadhan kula qaatay waxgaradka, haweenka, dhalinyarta iyo weliba odayaasha iyo mas-uuliyiinta gobolka, heer gobol iyo heer degmo, xildhibaanada golaha deegaanka, Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo dhammaantoodba soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shide, isaguna si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye xisbul xaakimka.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa maanta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin iyo xogayaha Xasan Siciid, dhammaan xildhibaanada la socda iyo ururada haweenka, dhammaantood waxaan ku soo dhawaanaa Laascaanood. Laascaanood Kulmiye sugaysay, Laascaanood Kulmiye sugaysay in badan. Waa dadka indhihiina aad ku aragtaa inay Kulmiye taageersan yihiin.
Salaan ka bacdi, mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waa arkaysaan maanta reer Laascaanood sida quruxda badan ee daacadda ah ee midnimada ah ee ay idiin soo dhoweeyeen. Waxay la tahay intii Kulmiye ay ka yidhaahdeen iyaga ayaa ku filan. Anigu waxaan iska odhanayaa kelmado gaagaaban gobolka ayaan iska odhanayaa, mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Gobolka Sool marka hore wuxuu ku yaalaa xuduud dheer oo aynu la wadaagno dalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, labadaba ayuu ku yaalaa. Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, gobolka Sool wuxuu ka kooban yahay afar degmo. Dhammaan degmooyinka gobolka waxaa ka hawlgala oo iminka hareerihiina fadhiya maayaradii loo igmaday ayaa ka hawlgala, guddoomiyeyaashii loo igmaday baa ka hawlgala, waxaa jooga ciidanka booliska. Dhammaan waxaa ka sugan guud ahaan gobolka Sool nabadgelyo taam ah oo lagu faani karo. Nabadgelyada mahaddeedana waxa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan maanta ugu horeyn aan ugu faraxsanahay Laascaanood siday noo soo dhaweeyeen, anigoo wada mahadnaqayo madaxda qaranka ee aanu wada soconnay guud ahaan oo Muuse uu maxaa hormood noosii yahay, madaxda reer Laascaanood ee Laascaanood qalbigooda wanaagsan iminka lagu soo dhaweeyeen. Waa dee intaa waanu idinka filayno, intaa waxaanu idin lahayn waan walaalayaal meel kala kala qaban mayne.
Waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo isaguna dadka reer Laascaanood uga mahad celiyey soo dhoweyntii ballaadhnayd.
Gobolka saaka haddii aanu nimi, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada Laascaanood, waayeelka iyo odayaasha, haweenka, dhallinyarada, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqanaa horta sidii ballaadhnayd ee maamuuska lahayd, ee xisbinimada lahayd, ee xamaasadda lahayd ee iminkana shirka loogu qabateen, saakana meel magaalada ka fogaa aad nagu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu horta marka ugu horeysa iminka waxaanu caddaynaynaa halkan iminka ololihii doorashada weli lama furin. Marka la furaa baynu xisbiyada la bilaabayna ololaha, laakiin waxaan saaka u soconnaa xisbiga iyagii inaanu la kulanno. Xarunta xisbiga waynakii soo marnay, dabadeedna taageerayaashii xisbiga aan is aragno. Xilliga ololaha la bilaabo ayaynu ololaha bilaabayna.
Gebagabadii munaasabadaasi uu kula hadlayay dadweynaha reer Laascaanoodna waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ku booriyey dadka reer Laascaanood inay hormood ka noqdaan siyaasadda, loona baahan yahay inay horumarka u jeestaan.
Uma socona maanta olole iyo doorasho iyo haddaan soo gaarnayna markhaati waxaan ka ahay goolada aanu soo maray eed Kulmiye dirayseen, eed Somaliland u dirayseen, idinkan ka xafiis wanaagsanaa maanta oo ka quruxda ka wanaagsanaa. Taasina waxay gaar u tahay taageerayaasha reer Laascaanood. Waxaynu sugi doonaa insha Allah mar kale iyo mar labada saddexaadba awlada qolada galbeedku oo noo baqay markaanu aragno fardaha iyo guursiga iyo qoryaha iyo hadalka taagtaagan waa yar baqnaa.
Marka laakiin maanta laga bilaabo marka waa geynaa ilaa jifadii iyo ilaa iyo boorba inaga soo dorooyaan dhul wanaagsan lama wada kaayeen. Taana waa kuwada waa gaarsiinayna haddii la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mid iyada waa ka jawaabayaayo ninkii yidhi sanadka waa footaynaynaa oo coddaan wax ku doonaynaa, ilaahayo runka dhig baan leeyahay. Anigu nin galbeed baan aada uma aqaano arigan sida ila kahayna xig aada uma aqaano, laakiin nin baan beri xafiiska u shaqeynaayo madax ahaa. Ninkaas berigaan waxaa loo jiray Korneyl Ciise Soofo Duraan, imikana waxaa la Sheekh Garaad Ciise Soofo Duraan Garaad Soofe. Deetana waa Soomaalida waa tan iska dee qabaabda faafanta ee dhalinyaraanu ahayn oo waa lasu faahfaaqay. Deetana wuxuu barnimo mayaan maqan buu nin siimaana badmareen ah oo reer Laascaanooda ayaa markab raacay, China tegey, China ku soo yaabay badidiisii, Laascaanood u yimid, ragga ragaaba halkan ugu yimid. Kolkaasuu u warramay, kolkaasuu walleen meel Shiino la yidhaahdo meeshaa ummadda joogta haddaad aragtaan. Deetana baa oo inaad waxa ku weydiiyey shir sharuub ka doontay China. Mid baa lasku hayaa madaxda aynu kala maqannahay ee ixtiraamka mudan ee karaamada leh ee garaadadu ka mid yihiin, ee siyaasiyiintu ka mid yihiin, ee aqoonyahanku ka mid yihiin, ee daafaha dunida jooga ee reer Laascaanood markaanu kulanno hal doon bay u bilaabaan iyagoo waxbay weydiiyey.
Magaalada Laascaanood wafdi ballaaran uu hogaaminayo hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, xisbul xaakimka dalka talada haya, waxaana si ballaaran soo dhoweeyey mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, dadweyne aad u tiro badan, marti sharaf iyo haween oo dhammaantoodba gacmo furan ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee soo gaaray magaalada Laascaanood. Barkhad Cumar Axmed iyo Cawil, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.